Lagu dhawaaqay eex baan idhi, codkaas wuu go'ay. Marka waa inaan ardayga uu ardaygaan odhan karaya codka ha jarin, waa inuu garan karayo sifadii rikhaawada ku jirta, waa in hadda ku idhahdo sifo kalaa ka maqana sheeg, waa inuu odhan karayo hamsigii neeftiiba ka maqan. Eex waa inay neefna iyo naqas iyo cod soconaya waa inay la yeelato. Furuushtuna waxa weeyaan kelimaadkii ku kala duwanaayeen isku khilaafeen. Kani wuxuu akhriyay fatabayanu, kana fatathabatu. Marka innaga iyo Xamsa oo kale iskaan baynu akhriyana. Iskaankeenu muxuu noqonaya oo kale? Marka tusaale kale arujih inaganu akhriyana, arujihi bay qola akhrinayaan, qola waxay akhrinayaan arji'uhu, qola waxay akhrinayaan arji'uhu, qolaba siba u akhrinayaan. Lixdaa qaab looma dhaafin karayo.
Dadku markay baranayaan markaa ijaasada, ardayda maxaa kala kulma caqabad barashadeeda? Miyay ka adagtahay habkii hore Qur-aanka usoo barteen mise iyadaaba ka fudud?
Laba shay ayaa loogu tegayaa. Waxaa loogu tegayaa horta ijaaza in loo ogolaado inuu cilmigu gudbin karo.
Waa qof kala ogolaanaya.
Aa loo ogolaanayo, iyo silsilatu rijaal, ciddii cilmigaa lagala soo kulmay oo taxan, hebel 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 ilaa laga gaadhay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Caasim wa Xamza iyagu madkamay ku kala duwan yihiin oo keliyaata, laakiin sida kale iyagu ha'dii sukuun bay siinayaan. Oo Caasim baan ka horeysayna qaaluu arjih, Xamze qaaluu arjih, saasuu akhrinayaa. Horta qaari waxa la yidhahdaa qofkii amba qira'a barta amba riwaaye barta, qiraa'ada amba riwaayada u bartay, u fadhiistay, sii gudbiyey. Muqriguna waxa weeyaan inuu qofkii hal riwaayo amba hal qiraa'o wax ka badan uu barto, hal qiraa'o iyo riwaayo keliyaata wax ka badan buu barta, qiraa'aadkii buu barta, barasho keliyaata kumuu koobnaanin, wuu fadhiista, cilmigiina uu dhiga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan halkan ku qabanaa barnaamij gaara oo ku saabsan horumarka aqooneed ee dhanka Qur-aanka Kariimka ah iyo culumtiisa la halmaala ee ka socda hadda geeskeenan Africa, gaar ahaan deegaanada Soomaalida degto. Barnaamijkan waxaa igu martay ah Sheekh Cabdiraxmaan Xuseen Axmed oo ka mid ah barayaasha dhiga Qur-aanka Kariimka ah iyo culumtiisa sida ijaasada iyo qiraa'adka. Marka hore waa kusoo dhaweynaya, Cabdiraxmaan. Si guud barnaamijkan haddaynu su-aal ibafuro ga dhigno ah, bal horumarka tacliimeed aqooneed ee dhanka Qur-aanka Kariimka ka socda ee welibana sanadadii ugu dambeeyey aadka loo dareemayo barashadooda, bal haddaan dul istaagno, su-aasha koowaad ka dhigno, bal soo dhow.
Dhawey walaasha Mustafow. Horta mar koobaad iyo mar labaad ba Ilahay mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Kolley hadda su-aasha haddaad ka dhawaajisay waxa weeyaan hadda inaynu horumar sameynay oo aynu hadda isbeddel weyn ku sameynay aqoonteennii. Weliba dhanka ay aqoonteenu hadda aadka uga kortay waxa weeyaan markii hore ardaydoo keliya hata wax baran jirtay, laakiin hadda waxaa saxwadii kusoo kordhay oo goobii waxbarashada hadda kusoo kordhay iyaguna inay isdareemeen inay wax ka maqan yihiin mudarisiintii iyo macalimiintii, kuwaasoo iyaguna hadda saaxaadkii ijaazaadka iyo qiraa'aadkii iyo tasxiixiiba ku guda jira. Waxaanan odhanayaa waan xaqiiqdii odhan karaya waa guul aynu gaadhno, guulaha ugu waaweyn, kol haddii uu macalinkala dareemay inay nuqsaana ku jirto siduu ardaygu nuqsaantiisa u dareemay. Waxaanan ku boorinaya anigoo nafteyda ka bilaabaya in juhdiga halkaa laga sii wado oo laguna dadaalo. Kolley aqoomaha ay hadda macalimiintu ay baranayaan waxa weeyaan aqoontii kasoo bilaabmaysay tadriibkii Qur-aanka, tadriibkii xuruufta, tadriibkii Qur-aanka, in sidaa loogu ogolaado ardaygii amba loogu ogolaado macalinkii isaguna inuu ijaazadii qaadan karayo, taasoo isaguna mar dhow sii gudbinayo cilmiga uu kala kulmay macalinkiisa, macalinkiisuna uu kala kulmay culimadiisii hore ilaa laga gaarayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam, nabiguna uu kala kulmay malaku Jibriil caleyhi afdal salaati watasliim, malaku Jibriilna si toosa uga soo qaaday Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala.
Haddaba bal si aynu ogaano qofka doonaya inuu Qur-aanka Kariimkaa barto, kolley dee mid waa waxbarasho soo jireen ahayd oo in qofka higaad akhriskiiyo qoraalka Carabiga la baro, deetana uu Qur-aanka Kariimkaa halkaa kasii barto. Maadaama aqoonta heerkii kasii gudubtay oo qofkii oo Qur-aan dhameeyey iska daa macalinkii uu wax baranayo, qofka doonaya haddaba aqoonta nimanka soo kordhay, sida aad sheegtay tadaariibta kala duwanaha kamid yihiin iyo ijaazaadka iyo qiraa'aadka, xageebuu ka bilaabayaa barashada Qur-aanka heerarkan iminka soo kordhay?
Mahadsanid. Horta kolle waxay ka bilaabayaan manhajka loo dejiyey ee uu Ilaahay barakeeyey sheekheena Sheekh Maxamed Yaxya Alahdal uu inoo jideeyey, kitaabka Riyaatulisaanka ayaa laga bilaabaya markoobaadka. Kitaabka Riyaatulisaanku waxa weeyaan tababar lagu sameynayo carabka, maadaama aynu inagu nahay.
Cajab oo inaan carab ahayn xuruuftii sidii loo baahnaa ugu dhawaaqi mayno. Taasoo ka bilaabmaysa in xarafkii lagu dhawaaqo, awalan la barto xarafkii halkuu kasoo baxayay, thaaniyan la barto xarafkii sifaadkii uu gaarka u lahaa iyo tilmaamihii uu gaarka u lahaa, si loo kala duwo xarafkii aad baranaysay iyo xarafkii. Tusaaleahaan hamzi oo kale aad baranaysaa, ba'di iyo hamzi waxay ku kala duwan yihiin makhrajka, goobtii ay kasoo baxayeen way ku kala duwan yihiin, sifaadkiina way ku kala duwan yihiin. Cilmigaasi markaa wuxuu kasoo bilaabmaya, haddaan usoo yaro noqdo, tadriibkii xuruufta. Kabacdi waxaa ku xigaya tadriibkii qur-aanka oo kolba macalinkii dhigayaa oo isagu halkuu doono uu ka bilaabaya, halka isaga manhajkiisu yahay, amba juz cama ahaado, amba xagga sare Albaqra ha ahaado. Kabacdi intaasi markii uu ardaygii amba macalinkii intaa uu ku saxmo, muqaabala ayuu gelayaa. Muqaabaladaasi waxa weeyaan dad u hela cilmiga barashadiisa iyo garashadiisa inay macalinkii amba ardaygii tijaabiyaan qur-aankiisa iyo nudqigiisii saxiixa. Haddii uu gartaan inuu sheekhiisi ku dul akhrini karayo qur-aankii khatmatan kaamilatan calaa dahri lgeyb, haddii loo ay u ogolaadaan culimmadaas inuu macalinkaas amba ardaygaas inuu u qalmo inuu sheekhiisa ku dul akhriyo qur-aankii, sidaas ayaa loogu ogolaanayaa. Markaasaa la odhanaya qofkaasi wuxuu wadaa cardul ijaazadii amba wuxuu wadaa waqtigii uu sheekhiisa qur-aanka ku dul akhrinayay. Darajada ugu xigtaana waa tii mutuunta iyo kutubtii tajwiidka ahayd ayaa ugu sii xigaysa.
Marka Sheekh Cabdiraxmaan, sida hadda ka dhawaajisay, waxay u egtahay de in qofkii dib aqoontiisa loo saxayo, isagoo marka horena qur-aanka soo bartay. Khaladkan imika laga saxaya markii hore aan laga soo saxin muxuu noqonaya isagoo ama muxuu yahay?
Hadda khaladka laga saxayo, awal markeena hore haddaynu aabayaasheen iyo awoyaasheen aynu noqono, waqti xaadirkaa yacni saxwadan hadda cilmigan tadriibkan iyo ijaazaadkan iyo qiraa'aadkani may jirinba, oo dadku waxa la daala dhacayeen kolba halkii la joogo iyo looxii lagu baranayay iyo qur-aankii iyo kutubtii iyo masaaxiiftii oon sida noo soo wada gaadhin. Kabacdi waxaa yacni jirtay markaa in dadku dhif iyo naadir laguna baranayo looxyada, qofkii kitaab hela amba qofkii hela wax kale oo aalad uu isticmaali karayo qur-aanka barashadiis, halkaasaa laga taagnaa. Laakiin maanta waxaa la marayaa maray masaaxiiftiina faafeen, qur-aankiina meel walba uu marayo, moobiladiina aynu ka dhex akhrisan karayno. Kabacdi markaa tii hore iyo tan waxaa udhexaysa horumarka hadda teknolojiyadda bayna hormarisay. Waqti xaadirkaa teknolojiyad may jirin, waxyaaba badanoo maanta inoo ogolaaday inaynu tasxiixii, ijaazaadkii, qiraa'aadkii si dhib yar aynu barano waqti xaadirkaa may jirin, may suurtageli karin. Marka kala duwanaanshiyaha waxaa sameynaya waqtiguna wuu kala samaynaya, dadkii noolaana way kala samaynayaan, dadkii cilmiga waqtigaa hayeyna inagumaba dhex jirinba, oo waqtigii horan saa usii fogeyn ayaa hadda saxwadan, yani cilmigan ijaazaadkii qiraa'aadku uu ardka Somaliland uu soo gaadhay. Haddaanan khaldanayn, ciddii ugu horreysay inagayna soo gaadhsiisay haddaynu nahay Somaliland Sheekh Cabdalla Qaari buu ahaa iyo markiiskii Firdows, Sheekh Naasir Yuusuf, muasiska musaabaqada Almisbaax, Sheekh Naasir Yuusuf iyo ardaygiisii Sheekh Cabdalle oo culimadii ugu horreysay iguna soo gaadhsiiyey, waana muasasadii ugu horreysay laga aasaaso Hargeysa, taasoo ku takhasustay iyadana culumtii qiraa'aadka. Marka waqtigaasuma inaga saxwadan ina soo gaadhay cilmigan qiraa'aadkan iyo ijaazaadkani, laakiin hadda falilahi alxamdu walmina meel kasta cilmiga waa yaala, barashadiisina waa fududahay.
Maslada Sheekh Cabdiraxmaan, in imika wixii ka dambeeyay, maadaama aqoontiina soo gaadhay, sidii ay mar labaad barasho labaad u noqon lahayd, ilmaha markuu imika wax baranayo in laga kabay u baahan tahay oo carabkiisii iyo meelaha ay xuruufta kasoo baxayin wixiiba la baro, iminkay u baahan tahay maslada in la saxo si uu qofku aadan ijaasada iyo meelaha kasii sareysa unugu sii gudboon.
Mahadsanid. Horta waxaa jirta hadda waqtigan lagu bilaabayo ee tadriibka lagu bilaabayo, aniga shaksiyad ahaantayda Cabdiraxmaan ahaan waa lagu khaldan yahay. Geedku intuu yaryay ee la toostoosiyaa, ardaygu intuu yaryahay ee xuruufta gaada dhawaaqooda la barayo ayaa wanaagsan sixitaan badan in ardaygii lagu bilaabo nudqiga saxiixa, kamaa nadaqahu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, sidii nebigu ugu dhawaaqay alayh salaatu wasalam, asxaabtiisuna ay kala kulantay. Ciddii culumta qur-aankeena soo gaadhsiisay, taabiciin, taabicu taabiciintii ilaa laga soo gaadhay macalimiinteenuna sidaasay cilmigaa ula soo kulmeen. Markaanu waxaan odhan lahaa in awal bidaayatan markoobaadka ardayga loo bilaabayo higaadaba in loo baro ardayga kayfiyada saxiixa, nudqiga saxiixa, dhawaaqa saxda ardayga in loo baro. Sidaasaanu sheegayaa oonan caddaynaya. Waayo maxaa yeelay arday qur-aankii soo dhameeyey haddana in dib hamsi loogu soo celiyo waxaa ka wanaagsan ardayga yani in bilowga horeba lasoo saxo oo ardaygii oo saxan oo qur-aankiisuna saxan yahay, kabacdi mar dhow inuu martabadii ijaazadii qaadashadeedii iyo sheekhiisii mar kale uu ku dul akhriyo qur-aankii. Taasaa ila qurux badan aniga, ilana wanaagsan, taasaanan ku boorinaya walaaladayda daawadayaasha ah.
Waay Sheekh Cabdiraxmaan, waxyaabaha iyaga aadka loo baranay waxaa kamid ah ijaasooyinka. Bal haddii aynu ijaasadan ummad dadka u faahfaahino, ijaasadu waa maxay sideedaba?
Horta ijaazadu waxa weeye shahaado muctamida oo la cuskanayo oo u sugnaatay sheekh mutqina oo ammaano u saaxiib ahaaday. Sheekhaasi ijaazada iyo shahaadada muctamidka hadda aan kuusoo sheegay la cuskanayo, waxa uu la saaxiib noqday sheekhaasi oo u sugnaaday horta itqaan, inuu cilmigii sugay, amaano, inuu shaygii amaanadiisi ku fulinayo. Intaa marka la helo, ijaazadii waa uu siin karayaa ardaygii. Ardayga ijaazada la siinayo isagana shuruud baa hor taalla uu ijaazadii ku gaarayo. Shuruudda ilaa la helo aanu ijaazadii ku qaadan karin. Kolley waxaa jirta ijaazo sanadna waynu maqalnaa, gadaal baynu kaga jawaabi doonaa, laakiin su-aashan haddaan aakhirkeeda dhameeyo, shuruud baa jirta ardayga uu ijaazadiina uu ku qaadanayo kuna bilaabayo. Shuruuddaas waxaa ka mid a kow, inuu ardayga qur-aankii calaa dahri lgeyb an yakuuna mutqinan xaafidan, waa inuu mutqin yahay oo qur-aankii itqaaniyey, waa inuu qur-aankiisii qur-aan uu xifdigiisii sugan yahay uu noqdo, waa inuu ardaygaasi ku dul akhriyo sheekhiisii min bidaayati suurati alfaatixa ilaa nihaayati suurati nnaas, ilaa suuratu nnaas dhammaadkeedii inuu sheekhu ku dul akhriyo khatmatan kaamilatan calaa dahri lgeyb, oo si toosa uu sheekhiisu ugu akhriyo, talaqina uu sameeyo. Taas horta ijaaza la odhanaya. Haddii ijaazadan yaraan kusoo noqdo, ijaazada akhrinteeda waxaa kaloo loo shardinayaa inuu ardaygii sheekhiisii mutqinka ahaa ee amaanada u saaxiibka noqday inuu kala kulmo labadii kitaabee mitnayey Tuxfa waljazariya, labadii kitaabna camalan wa tatbiiqan, inuu xifd ahaana ku dul akhriyo, inuu fahan ahaana ku dul akhriyo, labadaana waa loo shardinaya. Sheekhiina waxaa loo shardinayaa inuu ardaygii ijaazadii siiyo oo ijaazadii siinayaa marka aanu ardaygii macalinkiisi macalin aan ahayn aanu ku dul akhriyin. Tusaale, hadduu sheekhiisii uu kusoo bilaabay suurat alfaatixa, tusaale ahaan suurat lkahfi markii la marayay, haddii uu ku dul akhriyo sheekhiisii maalin ka maqnaaday uu ku dul akhriyo suuratu naxli oo kale, amba uu ku dul akhriyo kale suuratu nuur oo kale uu ku dul akhriyo. Tusaale ahaan oo kale, sheekhiisi wuxuu ka soo bilaabay suurat alfaatixa, cardigii buu soo waday, sheekhii baa maqnaaday, ardaygiisoo maraya suuratu tawba ayuu maqnaaday sheekh. Kabacdi sheekhii markii uu maqnaaday hebel buu soo diray, hebel baa ka dhegeysta tooba. Culimadu waxay dhahdeen lama ogola. Maxaa yeelay marka ijaazada la bixinayo, ayuhumaa keebaa ijaazadii bixinaya? Ma sheekhii tooba dhegeystay baa ijaazadii bixinaya mise kii inta badan lahaa? Si aanay taasi u dhicin, waxaa loo shardinayaa sheekhii inaanu ardaygii cid kale dhexgelinin oo ardaygii markuu kasoo bilaabo Inuu u dhameeyo.
soo bilaabay baa u dhameynaya.
Taasi ijaazada sax ku noqonaysa. Laakiin inuu kana uu bar ka dhegeysto, kana bar ka dhegeysto, ma haboona, loomana ogolo. Shuruuddii ijaazadana maa uu buuxinin.
Ijaasada muhiimad intee leeg bay leedahay in la barto ama qofku uu aqoonteeda barto?
Horta ijaazada inuu qofku qaato horta waa martabad aada u sareysa. Ilahayna subxaanahu wa tacala wuxuu yihi: "Uma awrathna alkitaaba aladiina astafayna min cibaadina." Dad gaaruu Ilahay horta qur-aankan u doortay. Cid walba ijaazadiina qaadan mayso, cid walbaana qur-aankii baran mayso, cid walbaana qur-aankii baran mayso, cid walba ijaazadii qaadan mayso. Dad gaara ayuu Ilaahay qur-aanka laabahooda ku ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Marka ijaazadii fawaaidda inoo leeda waxaa ka mid ah in la helo jiil qur-aankii Ilaahay itqaaniyey, alfaadiisii dhawaaqoodiina saxay, qur-aanka dhawaaqiisiina saxay, si qurux badanna u akhrinayo qur-aankii, laabtoodiina uu qur-aankii ku sugnaaday, kuwaasoo yacni iyaguna ka warinaya qur-aankii sheekhooda, qur-aankii ay kala kulmeen ee sheekhooda uu kala kulmay macalinkiisii ilaa laga gaaraya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa inoo soo baxaya jiil ku suntan sugnaa, yacni itqaan qur-aankii oy sugeen, carabkii oy saxeen, iyo ammaano, iyo inay baahidii ka baxda meesha cilmigii yaraantiisii oo qoladaas soo baxday ijaazada qaadataa inay qolooyinkii kale ijaazadu aanay gaadhin inay inoo gaadhsiiyaanoo baahiyo badan oo hadda bannaan inay inoo buuxiyaan oo inoo daboolaan ayay ijaazadii inoo leedahay. Ardaya macalin cidna ka maarmi maysa ijaazadii.
Ijaazada inta badan qofku markuu Qur-aanka dhameeyo waxaa la siiyaa shahaado. Markuu marxaladda ka sarreeya gaadhana waxaa la odhanaya qofkaasi ijaaza u qaatay. Marka ijaaso iyo shahaado maxay ku kala duwan yihiin?
Horta waxaan ku horeynaya shahaado. Shahaadadu waxay ka turjumaysaa inuu tusaale ahaan ardaygaasi uu Qur-aankii dhameeyey, madrasad hebel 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 uu ka dhameeyey Qur-aankii, iyo waqtigii uu ka dhameeyey, iyo darajadii uu kusoo baxay, bitaqdiiri imtiyaaz jayid jiddan, amba A buu kusoo baxay amba B buu kusoo baxay, natiijadii uu kusoo baxay ayaa kuugu qoran shahaadadii. Laakiinse ijaazadii laba shay ayaa loogu tegayaa. Waxaa loogu tegayaa horta ijaaza in loo ogolaado inuu cilmigii gudbin karo.
Qof kala ogolaanaya.
Loo ogolaanayo, iyo silsilatu rijaal, ciddii cilmigaa lagala soo kulmay oo taxan, hebel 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 ilaa laga gaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wixii ay ka wada hadlayeenna way ku kala duwan yihiin, wixii ku qornaana way ku kala duwan yihiin. Hal bointo haddaan ku daro oo waxyaabaha ay ka wada hadlayaan, shahaadadu waxay ka turjumaysaa oo keliyaata inaad shaygaa dhigto dhamaysatay, laakiin ka turjumi mayso in lagaala kulmi karayo. Laakiin ijaazadu iyadu waxay ka turjumaysaa inaad shaygiina itqaanisay ood sugtay, in lagaana dhigan karayo ay iyadu tusinaysa ijaazadii.
Markaa darajahaan bay ijaasada sareynaysa darajo.
Ijaazadaa sarreynaysa.
Dadku markay baranayaan markaa ijaasada, ardayda maxaa kala kulma caqabad barashadeeda? May ka adagtahay habkii hore Qur-aanka usoo barteen mise iyadaaba ka fudud?
Mahadsanid walaal Mustafa. Horta waxaa jirta ardaygu haddii markiisii hore ciddii Qur-aanka uu kasoo bartay ay ahayd cid mutamakina oo carabkiisa iyo Qur-aankiisu ay saxnayd, ardaygaas wax badan oo caqabada kalama kulmo. Laakiin haddii uu ardaygu baysinkiisii hore uu baysin laga wanaagsan yahay uu ahaa, marka uu yimaado maraakiisdii ama macaahidii lagu dhigayey ijaazaadka lagu dhigayey, caqabado badan baa kala kulma. Caqabaadka kala kulmaa waxa weeyaan, kow, imaa inaanu xifdigii Qur-aankiisu itqaansanaynba, oo martabada koowaad maxay ahayd?
Qofka
inuu markiisa hore Qur-aankiisu u sugan yahay. Sababta maxaa yeelay, hadda marxaladda uu kasoo gudbay marxalad kale loo gudbayaa. Markaa hore Qur-aanka waad soo itqaanisa, laakiin markan kale waxaa la layminayaa oo la dhisayaa afkii baa la dhisaya, maadaama inagu carab haynu cajab nahay, carabkiibaa he la laylinaya. Marka horta marxaladiisii hore ee Qur-aanku haddaanay itqaansanayn, horta dhibaatada kood halkaasay ka bilaabantaa. Dhibaato labaad baa jirta oo ardaygu uu la kulmo, waa xagga manhajka kutubta la dhigaayo. Ardayga waxa wanaagsan, shaksiyad si aanan u aaminsanahayn wax wanaagga u arkayo, in ardaygii xaraf qalalan oo keliyaata aan loo dhigin, qaabkaa ugu dhawaaq inaan la odhan ardaygii, ee waxaa muhiima oo wanaagsan inuu ardaygu garanayo xarafkan halkuu kasoo baxo, asalkiisa halkuu kasoo baxo, iyo sifo wixii uu xarafkaasi leeyahay inuu garan karayo, oo markuu imika ku dhawaaqo, tusaale waxaan ku dhawaaqaya xarfulxaa oo kale, waxaan ugu dhawaaqay eex baan idhi, codkaas wuu go'ay.
asalkiisa hore,
Marka waa inaan ardayga uu ardaygaan odhan karayo codka ha jarin, waa inuu garan karayo sifadii rikhaawada ku jirta. Waa in hadda ku idhahdo sifo kalea ka maqana sheeg, waa inuu odhan karayo hamsigii neeftiiba ka maqan, eex, waa inay neefna iyo naqas iyo cod soconaya waa inay wada yeelato. Marka ardaygii wixii ka maqnaana uu garanaya, wixii meesha aan ka maqnayna labadii waa la baray ardaygii, xaguu xaraf ka soo baxayay iyo sifaadkiiba. Marka caqabaadka ardayga la kulanta weeyaan inaanu ardayga aqoon buuxda aan loogu samaynin manhajkii loo dhigayay. Caqabaadka ugu waaweyn bay ka mid tahay.
Sanad inta badan marka qofka la siinayo uu dhamaysto ijaasada, waa sidaad sheegtay, ilaa nebigii ayaa la gaarsiiyaa, sanad gaarsiisan baa la taxaa oo la dhahaa kaasaan kala sheekhii bixinaya ijaasada uu dhahdaa waxaan kala kulmay hebel, kala sii kulmay, kala sii kulmay ilaa nebiga. Ijaaso iyo sanad maxaa iyaga farqi, maxay ku kala duwan yihiin? Maxaa ka dhexeeya?
Horta ijaazo iyo sanad waxay ku kala duwan yihiin. Horta ijaazo yani macna abaaxa weeye, yani waxa loo ogolaaday weeye, waa ogolaan. Yani waxaan kuu ogolaaday inaad tusaalaan shaygaa iyo shaygaa inaad qabato, waxaan kuu ogolaaday cilmigii aad iga qaadatay inaad gudbin karayso, laakiin waxaad gudbinaysaa waa wax gaara, waana sanadka.
Waxaad gudbinaysaa waa maxay? Waa wax gaaro, waa sanadkii. Sanadkii waa maxay? Waa silsilatu rijaalkii weeyi, waa ciddii Qur-aankan ina soo gaarsiisay. Wahaakada minhu ilayna wasala, waa sidii nagu soo gaadhay, laga soo bilaabo Ilahi subxaana wa tacaala, malaku Jibriil, nabiga caleyhi salaatu wasalaam, asxaabtiisii sida Cabdillahi bn Cabaas, Cabdillahi bn Mascuud, Ubay ibnu Kacab, Zayd, ilaa taabiciintiisii Cabdiraxmaan Asulami, Zir bnu Xubaysh, ilaa laga soo gaadhay a'imadeenii Imaamu Naafic oo mar dhow aynu gadaal ka xusi doona iyagana.
Sidoo kale iyaga naftarkoodu waxaa hadda iyaguna aada barashadeedu ay noogu cusub tahay oo aadna ay u horumareysaa qiraa'aadka. Bal cilmigan qiraa'aadku isaguna muxuu yahay?
Horta cilmigan qiraa'aadku waa cilmi lagu barto, laguna diraaseeyo, laguna lafaguro qaabkii ay asxaabtu kala kulmeen nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Akhrintiisa.
Akhrintiisa Qur-aanka, qaabkii ay asxaabtu nebiga Qur-aanka kala kulmeen ayaa uu cilmigani horta ina baraya, waana cilmi inoo qeexayo, ina kala baraya. Marka cilmigaas waa cilmi isku soo dhiib iyo isa soo gaadhsiin inagu soo gaadhay, inaguna jiilba jiilku ka dambeeyo sii gaadhsiin doono oo mas-uuliyad inaga saarantay. Horta cilmiga qiraa'aadku waa kuwa. Qiraa'aadku sayna ogsoonahay waxa ay soo bilaabmeen oo ciddii ugu horreysay cilmigan qiraa'aadka wax ka qorta amba kitaab ka qorta wuxuu ahaa Abi Cubaydillahi Alqaasim buu ahaa, imaamkii la odhan jiray. 224-kii ayaa uu Ilaahay oobsaday. Dabadii waa soo socday cilmigani, marba waxbaa laga qorayey oo kole gadaal baan ka sheegi doonaa. Qiraa'aadku shuruuday saxiixa ku noqonayaan la odhanaya qiraa'adaas waa saxiix, tanna saxiix maaha. Cilmigii qiraa'aadkii sidaa uu soo socday waxa uu soo gaadhay imaamkeenii Abi Camr Dani ee kitaabka Taysiirka ka qoray, kitaab weyn buu ahaa. Imaamu Shaatibi baa gadaashiisa yimid. Imaamu Shaatibina kitaabkiisii Xirsul Amaani Wajha Tahani ayuu isaguna kusoo koobay, oo kitaabkiisa wuxuu kaga hadlay alqira'aat asabc, toddobadii qiraa'o. Isagu markaa wuxuu kitaabkiisa uu ku alifay oo isagu kitaabkiisa ku dhex sheegay toddobadaa qiraa'o oo keliyaati inay buuxiyeen shuruuddii looga baahnaa qiraa'aadku inay ku ansaxayaan. Isagu toddobadaa ayaa uu kitaabkiisa kusoo koobay.
Qiraa'adku markaa tirada waxay noqonaysaa?
Qiraa'aadku isagu toddobadaas ayuu inoo sheegay horta Imaamu Shaatibi. Gadaashiisii waxaa yimid mujadidkii weynaa Abilkhayr Maxamed ibn Yuusuf Ibnu Jazari raximah llahu raxmatan waasica. Isaguna gadaashiisii markuu yimid, isaguna wuxuu inoo alifay oo isaguna inoo tajdiidiyey inaanay qiraa'aadku toddobadaasoo keliyaati aanay shuruuddii buuxinin, saddex kale ayaa isaguna kusoo daray oo shuruudda iyaguna buuxiyey. Sidaa maxay ku noqdeen? 10 qira'a sidaa ku noqdeen. 10-ka waxaa la yidhahdaa bilqira'at alcashr asuqra baa la yidhahdaa.
Suqra.
Asuqra baa la yidhahdaa. Waxaa ka jira bilqira'aat alcashr alkubra baa jira. Marka 10 kale iyaguna jira oo qiraa'ada iyaguna jira.
10 qiraa'o kale iyaguna. Oo iyaguna markaa saxeex oo shuruudii buuxiyo.
Iyaguna shuruuddii buuxiyo saxiixa.
Waa 20 shuruudda buuxiyo.
Markaaba 20 weeye shuruudoodu, waa 20. 10 kaloo cusub maaha, waa 10-kan hadda aynu hadda suqrada ku sheegnay oo ciddii kasii warinaysay ay badatay weeyi. Sida tusaalahan bixinaya waxa weeyaan, markaynu joogno qiraa'aadka bilqira'aat alcashri suqra, markaynu joogno duruqda iyo cidda ka warinaysaa, qaariga cidda ka warinaysaa iyo raawiga cidda ka warinaysaaba way koobanta, midh ma dhaafto. Laakiin marka kubrada la joogo laba la noqonaya, laba laba kasii warinaya, waa la soconaya. Tusaale, Imaamu Caasim marka la joogo suqrada laba raawi baa ka wariya, Imaamu Shucba wa Imaamu Xafs ibnu Sulaymaan, labadaasaa ka wariya. Labadaana waxaa kasii wariya laba raawi oo kale, mid kastaba mid gaara ayuu wataa. Mid kastaba markaa duruqdoodi waa dariiq waaxid. Sheekhoodii oo Caasima waxaa ka wariyey Shucba iyo Xafs.
Laba ka
Waa laba, labadoodiina midh iyo midh baa kasii warinaya. Marka Shucba isaga waxaa ka warinaya Yaxya ibnu Aadam, Xafsana waxaa ka warinaya Cubayd ibnu Sabaax. Halkaa waxaa inagaga soo dhamaaday bilqira'ati alcashri suqra baa inagaga dhamaaday, inaa dariiq keliya u gelayo. Kubrada markaynu joogno sidiisa lamida, Caasim markaynu joogno Xafsa iyo Shucba ayaa ka warinaya, laakiin labadoodii raawi mid kastaba laba kasii warinaya marka kubrada la joogo. Halkii marka hore mid mid ka warinaya labada, Shucba iyo Xafsa mid mid baa ka warinaya markii suqrada la joogay, laakiin marka kubrada la joogo labadooda laba laba ka warinaya. Marka hore maxaynu haynay markii suqrada joognay? Yaxya ibnu Aadam baynu haynay. Iminka Yaxya Alcalami ayaa kusoo biiraya marka la joogo Shucba. Kubrada marka la joogo yaa kasoo warinaya? Yaxya ibnu Aadamkii suqrada kaga warinayay waxa uu raacaya Yaxya Alcalami. Markaynu joognay Imaamu Xafs, xagga hore waxaynu haynay Cubayd ibnu Sabax baynu haynay Oo suqrada ku jiray, xaggana uu ku jiraa, waxa u raacaya Cumar ibnu Sabax baa u raacaya. Markaa suqrada marka la joogana, ruwaaddii waxaa ka warinaya raawi raawi keliyaataa ka warinaya, amba hal qof ayaa ka warinaya. Marka kubrada la joogana, labadii raawi waxaa ka kala warinaya laba raawi oo kale ayaa ka warinaya. Marka waa taa horta kubradu. Suqrada iyo kubradana saasay ugu kala duwan yihiin.
Tiradooda marka si loo eego dadku ku khalkhalayaan. Marka qiraa'adii Xafsaan Caasim oo kale ayaa kubradana ku jirta, suqradana ku jirta, ee waxaa cidda ka warinaysa unbaa kala tiradooda kala badanta.
Tiradoodu kala badanta. Kule shuruuddan way leeyihiin. Shuruuddaa markii la helo in qiraa'adka yimaadaan, magaciina way leeyihiin iyagu 10kii qaari, riwaayaadkii ka warinayana magacii iyaguna leeyihiin, sidaasi lamid ah. Kolley shuruudda ku horeynaya. Shuruuddii horta waa inuu qofkii xifdisan yahay labadii mateeni. Haddii qofku sabco gaara doonayo, kitaabkii Xirzu Lamaani Wajadaan, Imaam Shaatibi raximah raxmata waasica kitaabkiisi weeyaan. Kitaabkaas ayuu qofkii usuushiina si fiican u fahmaya, farshigiina uu si fiican u fahmaya. Usuushii waxa weeyaan seeskii uu qofku ku binaynayay qiraa'aadka barashadiisa. Furuushtuna waxa weeyaan kelimaadkii ay ku kala duwanaayeen, isku khilaafeen. Kani wuxuu akhriyay fatabayanu, kana fatathabatu, waa kala duwanaashiyihii baa farshi la odhanayaa. Usuushuna waxa weeyaan qawaaciddii hoose. Kani wuxuu akhriyey hamzadii, wuxuu akhrinayaa taxqiiq buu akhrinayaa, wuu muujinayaa, sida maxay oo kale acjamiyun oo kale, inuu kale hamzadii taxqiiqiyo, kan kalena uu tashiil akhriyo, saynagu akhrino acjamiyun oo kale. Marka usuushiina gaar baa loo baranaya, waa la itqaaninaya, farshigiina si gaara loo itqaaninaya. Halkaa waxay nagaga dhamaatay bilqiraa'ati asabca, halkay nagaga dhamaatay. Thalathadiina kitaabkii Ibnu Jazari Adura Almuti'a, kitaabka Idaaxuna sharaxay, ayaa isagana loo tegayaa. Marka horta qiraa'aadka si guud waxa weye Imaamu Naafic iyo labadiisa raawi, Qaaluun iyo Imaamu Warash. Riwaayada laba, qiraa'ada labaad Ibnu Kathiir iyo labadiisa raawi, Bezi iyo Qombul. Qiraa'ada saddexaad Imaamu Camr Albasri labadiisa raawi, Imaamu Suusi, Abu Camr Aduuri. Waxaa kaloo isaguna inoo soo raacaya Ibnu Caamir iyo labadiisa raawi, Ibnu Dhakwaan iyo Imaam Ibnu Hishaam iyo Hishaam. Waxaa kaloo isaguna inoo soo raacaya Imaamu Caasim, Shucba wa Xafsa. Waxaa kaloo inoo soo raacaya Imaamu Xamza Azayaat, Khalaf iyo Khalaad, Imaam Cali Alkisaayi oo isaguna Abulxaarith iyo Duuri Alkisaayi. Marka meesha waxaa inoogu jira Duuri, mar horaan soo sheegay. Abu Camr mar arday buu ahaa, oo Abu Camr Albasri mar arday buu ahaa Duurigaasi, marna sheekhii Imaam Alkisaa'i ayaa uu yahay arday. Waxaa la sheegaa qisa la wariyaa, Mustafow, aan kaayra dhex galo. Waxaa la yidhi Imaam Alkisaa'i isagu da' weyn buu Qur-aanka ku bilaabay. Kabacdi waxa waqti waqtiyada kamid ah isagoo reerkiisii kasoo hayaamay oo xayn xoolahana soo kaxaystay oo doonaya inuu magaaladii geeyo, kabacdiina inuu magaalada u iibgeeyo, reerkiina uu raashin iyo safar uu usoo qaado oo ugu talagalay, ayaa isagoo dariiqiisii iyo wadiiqadii uu usoo marayey halkii uu socday ayaa wuxuu la kulmay hooyo ilmaheedii la rabta waxbarasho iyo aqoon inuu meeshii ma garanaysayey uu la gaadho, oo hima caaliya iyo himilo sare iyo higsi sare iyo ifafaalo fiican ilmaheeda la rabta ayuu arkay, oo laakiin ilmihii aanu la garanayn qiyamkii iyo wanaaggii uu ilmaha hooyada ay la waday, ay la doonaysay. Kabacdina waxay kusoo tusaale qaadatay, mathal iyo darab ka dhigatay Imaam Alkisaa'i, Cali Alkisaa'i, waxaanay ku tidhi: "Haddii aad wax baran weydo, sida kaasoo kale aad noqon doontaa." Marka Imaam Alkisaa'i halkiibu ka dareen qaatay, maadaama jahligii iyo yani mugdigii tusaale ahaan loogu bixiyey, go-aan buu ku gaadhay inuu cilmigii magaranaysayo Qur-aanka uu bilaabo. Sidaasi lamida cilmigii Qur-aanka waa uu bilaabay ilaa uu ka gaadhay cinaayeynta iyo yani daryeelka uu daryeelay qira'a dhamaystiran magaciisii loogu magac daray. Sidaa la ajligeed baanu ku noqday imaam xagga luuqadda ku fiican, xaggii qiraa'o gaara yeeshay. Sidii baanu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku waafajiyey inuu maanta aynu cilmigiisa iyo aqoontiisa aynu ka sheekaynano.
Waa saxe. Horta bal dadku saan ugu wareerin, qiraa'aadkani asalkooda nebigu sidan ma u akhriyay isagu horta, maadaama uu isagu yahay asalka wax laga qaadanay? Nebigu qiraa'aadkan isagu ma isaga afkiisa ka akhriyey mise waa ijtihaad ku yimaadeen oo dadaal ay culimadii ka dambeeyey iyo asxaabta sameeyeen bay ku yimaadeen?
Horta qiraa'aadkani waxay si toosa uga yimaadeen Ilaahay subxaanahu watacaala jala jalaaluh. Ilaahayna waxaa kala kulmay oo cilmiga iyo kayfiyada loogu dhawaaqay inooga soo qaaday Sayiduna Maliku Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Isaguna si toosa waxa uu ugu keenay nabigeeni subana calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga Ilahay ka codsaday in Ilaahay ummadiisii uu u fudaydiyo oo dadkii inaanay hal qaab oo Qur-aankii loo akhriya aanay ku filnaanayn. Taas sababteeduna ay tahay Dadkii qaar magaalada joogay baa jira, qaar dadkii reer miyaa jira, dad waaweyn baa jira, oo dadka tuulaha joogana lahjad gaaray ku hadlayeen, dadka miyiga xagga sare sare miyiga fog joogaana luuqadii faseex ahayd baa taallay. Dadkii diinta iyo dacwadda loogu baaqayay, futuuxaadkii gaaladeed dalalkii la islaaminayeyna waxay u baahanayaan iyaguna, maadaama yani hal luuqad oo keliyata amba hal qaab oo keliyata Qur-aanku kusoo degay, ummadda way ku adkaatay. Saasuu Ilahay ka codsaday nabigu caleyhi salaatu wasalaam: "Ilaahu ummadayda u fudayd." Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa loo badiyey oo Ilaahay waanu ka aqbalay eraygii ahaa: "Ilaahu ummadayda mid weyn baa ku jira, mid yar baa ku jira." Sidaas. Marka horta, Sheekh Mustafa, mid baan kula baraarujinaya. Waxaa jira xadiis ah in toddoba axruf nabiga lagu soo dejiyey caleyhi salaatu wasalaam. Marka dadku waxay u qaataan sabcata axruf, waxay dadku moodaan, mana aha qowlka raajixa, toddoba qira'a la moodaa, laakiin toddobada qira'a ma aha meeshu sida ay culammadu badankoodu ku tegeen. Waxa weeyaan yacni kelmaddii mukhtalifka ahayd ee quraadu ay isku khilaaftay, tusaalehaan hebelna sidaasuu akhriyey, hebelna sidaasuu akhriyey, toddoba qaab ma dhaafi karaysa khilaafkii. Oo sideed kelmad sida imaka arji'uhu oo kale, kelmadda arji'uhu toddoba waqti waa lix, kullu lquraa sabca casharadaba lixdaa weji lama dhaafo, lix weji Lix kala duwan baa loo akhriyi karaya.
kala duwan ba loo akhriyi.
Markaa sabcata axrufin maxaa looga jeedaa? Yacni mawdicii aayatu mukhtalifka ah, kelmadda mukhtalifka ahayd ee la isku khilaafay, quraadu isku khilaafaan, lama dhaafin karayo toddobadaa jeer, toddoba nooc lama dhaafin karayo, lama odhan karayo.
Tusaale.
Imanka tusaale waxaa ku soo aroortay arujih, arji'uhu, arjihi, arji'uhu, lixdaa qaab ayuu ku soo aroortay, way la sinaa raacaya. Marka innaga iyo Xamse oo kale iskaan baynu akhriyana, iskaankeena muxuu noqonaya oo kale? Imanka tusaale kale arujih inaganu akhriyana, arujihi bay qola akrinayaan, qola waxay akrinayaan arji'uhu, qola waxay akrinayaan arji'uhu, qolaba siba akrinayaan. Lixdaa qaab looma dhaafin karayo. Markaa sabcata xaruf maxaa looga jeedaa? Mawdicii la isku khilaafay, kullu qura ay isku khilaafaan, ma dhaafin karayaan toddoba, lama dhaafin karayo, laakiin lix baa ugu badan, waa sidaa.
Weli lama hayo meel toddoba ku jiraan.
Ma lama hayo.
Lix baa ugu badan tallaabo.
Lixdaasa ugu badan tallahi.
Maadaama nabigii ay dee sigan san u akriyo, Ilaahay ka codsaday, haddana waxaa jira dad qiraa'ooyinkan magacyadooda loo nisbeeyo. Iyagu xaggee markaa magacan kasoo galeen? Oo inta badan waxaa lagu oranayaa qiraa'atu Xafs an Caasim oo kale. Marka iyagu magaca qiraa'ada ay kula baxeen oo kale xaggee ka yimi, maadaama uu qiraa'ad qur-aankan sidan u akhriyayba nebigu alayhi salatu wasalaam?
Horta waa qiraa'adkani abtirsimadu waxay gelaysaa sanadkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa kow. Magacyadan waa dadkii cinaayeeyey ee daryeelay ee markii asxaabtii uu Ilaahay oofsaday jala jalaaluhu cama nawaalu ee adduunkii ka baxeen, waa dadkii cilmiga u fadhiistay. Imaamu Naafic oo kale Madiine isagaa u fadhiistay, isagu wuxuu toos kala kulma qur-aanka uu kala kulma Abu Jacfar.
Waa saxaabiga.
Isagu waa Saxaabi maaha, isagii asxaabtii taabiciintii buu ka mid yahay.
Jacfar waa saxaabi markaa.
Markaa Abu Jacfar taabici weeyaan, taabici buu kala sii kulmay, taabicigaa kale uu kala sii kulmayna asxaabi buu kala kulmay. Sanadkiisa waan kuu tirin doonaa hadda. Imaamkeeni weynaayo Imaamu Naafic waxa weeyaan sheekhii Madiina iyo qaarigii Madiina iyo ciddii loogu tegay cilmiga qur-aanka ee Madiina. Cilmiga wuxuu kala kulmay Abi Jacfar Yaziid ibnu Qacqaac, waana qaariga iska leh qiraa'ada sideedaad, waa qaariga iska leh qiraa'ada sideedaad. Sagaalna waxaa iska leh Abu Yacquub Alxadarmi, tobnaadna waxaa iska leh Khalaf Alcaashir. Xagga hore inaan kusoo sheegaa bay ahayd, laakiin Khalaf Alcaashir, Khalaf Alcaashirkaasi waxa weeyaan raawigii ka warinaya Xamse weeyaan, maaha qaari cusub. Caashirkani waxa weeyaan waxaa lagu kala saaraya khalafkii hore iyo khalafkan baa lagu kala saaraya, maadaama laba khalaf ay ku kala jiraan, waa ruwaadda Xamse. Marka haddaan usoo hore noqdo Imaamu Naafic, isagu wuxuu ka wariyay habaan ku uri Abi Jacfar Yaziid ibnu Qacqac buu ka wariyaa. Abi Jacfarna waxa uu qur-aanka kasii wariyaa oo isaguna qur-aanka uu kala kulma. Imaamu Naafic ayaynu taagnayn, waa in imaamkii Madiina cilmiga iyo qur-aanka lagala kulmay. Marka Imaamu Naafic maadaama qur-aankii iyo cilmigii lagala kulmay, ruwaadiisana ay ahaayeen Qaaluun iyo Warash, isagu horta iyuu qur-aankii kala kulma. Lawaynu nidhi soo maaha, sanadku wuxuu gelaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Isagu wuxuu kala kulmay qur-aanka si toosa uu kala kulma imaamkii weynaa Abi Jacfar ibnu Yaziid ibnu Qacqaac ayuu horta isagu kala kulma. Isaguna wuxuu kala sii kulmay sayidkeeni Cabdillahi bn Cabaas buu kala sii kulmay. Cabdillahi bn Cabaasna qur-aanka wuxuu kala sii kulmay Ubay ibnu Kacb. Ubay ibnu Kacbna wuxuu qur-aanka kala sii kulmay sayiduna Maxamed sala Allahu alayhi salaatu wasalaam. Toos buu isaguna kala sii kulmay. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu kala sii kulmay maxay?
Wuxuu kala sii kulmay Malaku Jibriil calayhi afdalu salaati watasliim ayaa uhe isaguna kala sii kulmay. Malaku Jibriilna si toosa wuxuu kala kulmay Qur-aanka Alla jala jalaaluh.
Marka sababta loogu nisbeeyey waxay noqonaysaa uun in iyagu markii asxaabtii iyo nebigaba dhinteen inay iyagu noqdeen dadkii sii faafiyey cilmiga.
Sii faafiyey muddadii dhigayeenoo dheeraatay iyo dadkii ay u dhigeen oo batay iyo cilmigii waqtigii dhigayeen oo ay ku caan baxeen, cinaayeyntii ay daryeelka ay u sameeyeen Qur-aanka iyo faafinta ay sii faafiyeen. Waayo Imaam Warash oo kale waxaa la yidhahdaa riwaayadiisa waxaa ka mid a Imaam Warash. Isagoo asalkiisa Imaam Warash waa caddaan, caddaan badnaan ba loogu bixiyey. Imaam Warash asalkiisa waa Masar, wuxuu tegay Madiina. Marka Imaam Naafic salaada subax ayuu bilaabi jiray xalqadda. Sidii loo soo kala horreeyo mana Qur-aanka looga bixi jiray. Arday kastaana wuxuu ka baxayaa 30 aaya.
30 aayadood.
30 aayadood buu ka baxaya. 30-kaa aayadood marka Imaam Warash aqoon badan meeshii uma laha, waana musaafir. Wuu yimid, kabacdi wuxuu doonay cid u wastaysa oo u yaraa dhexdhexaadisa sheekha Imaamu Naafic. Kabacdi Abi Jacfar ayuu u maray. Marka waxaa loo sheegay oo warkii lagu siiyey inaanu sheekhu cidna cid kaga horreysiinin ee uu cilmigaa subaxii goorra uu soo fadhiisto, uu cilmigaana sidaa ku gudbiyo, sidaa loogala kulmay cilmigaa. Kabacdi subaxii buu isagu, dadkii kale nin walba gurigu le guryahoodiiba ku laabteen. Marka isagu habeenkii gooruu soo galay safkii. Marka xalqadiisi yiri bilow, sheekh qaarigii Imaamu Naafic Almadani markuu is yiri bilow, ayuunbuu arkay Imaamu Warash. Iska bilow buu ku yidhi, uu iska bilaaba.
Oo ugu soo horreeyey.
Ha, isagaba ugu horreeyey. Bilow baa la yidhi, uu bilaaba. Isagoo tilaawadii wada ayuu u sheegay. Imaamu Naafic baa hadlay, ardaydii buu u sheegay. Wuxuu yihi: "Ninkana waa walaalkiin oo musaafira oo cilmiga soo doontay." Arday kastaa wuxuu yidhi: "Anigu maadaama walaalkii musaafir yahay, aniga waxaad iga jartaa 10 aayadood. Anu 10 aayadoodaan leeyay ayaabaan walaalkii siiyey."
Waqtiga siinaya.
Oo waqtigiisii baan siinaya. Waxaa la yidhahdaa xagga qaababkan riwaayaadka amba kala duwanaanshiyaha qaabka loo akhrinayo qiraa'aadka, qaariga amba raawiga ugu xagga sacabada, yani xagga adayga iyo xagga kala duwanaanshiyaha, raawiga ugu yara hawsha badani waa Imaam Warash. Maxaa yeelay waxa weeyaan limulaasamatihi, yani laazimitaanku laazimay sheekhiisa in ka badan 30 sana in ku dhow ayuu sheekhiisa ag fadhiyey. Intaas oo jeer, intaasoo awjuhoo kala duwan buu ka bartay sheekhiisa. Qaabkaan hebel baan kala kulmay, kaana uu ka bartay sheekhiisu, haddana hebel buu kaa kala kulmay sheekhii, haddana uu ka bartay. Yani muddo badan buu la joogay. Tusaale ahaan oo kale imaka bedelkoo kale, sida kelmadda aamanu, saddex waji buu ku leeyahy Imaam Warash: inuu qasr akhriyo aamanu, inuu tawasud akhriyo aamanu, inuu tuul akhriyo aamanu. Cilmigaa wuxuu ku gaadhay 30-kii aayadood ee la siiyey ee quraadii ardaydii kale wax baranaysayna ay ugu dareen 10 10-kii aayadood ugu dareen.
Iyagoo 20.
Iyagoo 20 markaa, iyagoo 20 bay reebteen. Saasuu cilmigaasu intaa badan uu sheekhiisa la joogay ayaa uu ku helay darajada inuu gaadho. Marka horta Imaamu Naafic sanadkiisu saasuu ku gelayay inuu Abi Jacfar Yaziid ibnu Qacqaac inuu maro, inuu haddana Cabdillahi ibnu Cabaas inuu maro, haddana inuu sanadkiisu sii maro Ubay ibnu Kacab, Ubay ibnu Kacab sanadkiisu sii maro, haddana Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Malaku Jibriil. Sidaas weeye.
Inta badan waxay sheegay inaad ka dhawaajinaysay qiraa'ooyinkii hadda inaad leedahay waxa kasii wariyey imanka qiraa'aadka suqraayo kale inaad leedahay hal qofba kasii wariyey, xaggay kubrada oo kale ay mid walba laba raawi ay sii warinayeen. Marka raawiyow aduna maxaa tahay haddaan barnay qofkii qaarigii ahaa?
Horta raawi iyo qaari way kala duwan yihiin. Siday u kala duwan yihiin qaariyo muqri, siday u kala duwan yihiin qaariyo muqriba ayay u kala duwan yihiin qaari Iyo raawi.
iyo raawi.
In lagu yidhaahdo taas waa qiraa'o dhammaystiran iyo in lagu yidhaahdo waa riwaayo, waa kuwan u baahan hadda inaan kuu sheego. Haddii aad maqasho waa qiraa'o dhammaystiran, waa sheekh iyo labadiisa arday, waa sheekh iyo Iyo labadiisa arday weeye.
habku akhriyay labadii arday.
Waa sheekh iyo labadiisa arday, qiraa'a kaamila. Ibnu Kathiir haddaad maqasho, waa sheekh iyo labadiisa arday.
Marka labadiisa arday maxay qabteen iyagu?
Labadiisa arday waxay qabteen dadka isaga cilmiga kasoo gudbiyey.
Oo sii faafiyey.
dabadii Sii faafiyey weeyaan. Tusaale imaam imika Ibnu Kathiir oo kale, labadiisa arday oo Baziya Qumbi, arday badan buu lahaa. Labadoo keliya ta waxba muu dhigin.
Laakiinse labadani waa labadii ugu waxtarka badnaa ee cilmiga sii gudbiyey. Marka raawiguna waxa weeyaan ciddii ka warinaysay qaariga.
Oo qof isagoo intuu isaguna sidii lamida intuu ku dadaalay, horumariyey, isaguna dadkii sii gaarsiiyey.
Dadkii sii gaarsiiyey.
Ee raawi odhan.
Sheekhiisa cilmigii uu ka qaatay ayuu gudbinaya. Markaa kule waa qira'a dhamaystiran, waa Ibnu Kathiir iyo ruwaadiisii. Raawiguna waa maxay? Waa sida Bezi iyo Qumbul oo kale, Xafsa iyo Shucb oo kale.
Markaa ma jirtaa iyadoo qiraa'a aan raawi lahayn? Ma jirtaa?
Ma dhici karto.
Ma jirto.
Ha, ma dhici karto.
Waayo way sheekhaysaa waday.
Waa siduu kitaabkii Imaam Shaatibi inoogu sheegay.
Markay Jiri weydo cid ma sii jiraysaa.
Saasuu kugu sheegay Imaam Shaatibi, muxuu ku leeyahay: "Wasawfa taraahum waaxidan bacda waaxidin maca ithnaini min asxaabihi mutakamila." Yani wasawfa taraahum waaxidan bacda waaxid, yani waxaad gadaal ka arki doontaa buu ku leeyahay qaarigii waa laba mid kale oo daba maray. Wasawfa taraahum waaxidan bacda waaxid, yani qaarigii baa lagu keeni, labadiisa raawi baa daba maraya.
Qiraa'a markaa qaari kasta ama laba war raawi leeyahay?
Saas weeye.
Mid ka badan ay ka wariyeen ma jirto?
Ma inta la xusay waa intaasu, inta la xusaa waa intaa, inta hadda kutubteena lagu qoray waa intaa. Laakiinse labadan intan maxaa loo xusay? Intan waa intii cilmiga sii cinaayeysay, dadaalka gelisay.
Marka iyadoo ay jirta hadday doonto qaar fara badan oo sii Ayaa laakiin labada nin ugu caansan ba laga soo qaatay.
Qaar fara badan oo kale iyagoo jiraan. Si in loo baro uun cilmigu inuu qiimo ku leeyay gudbinta, waa intaas.
Ayaa laba nin laga soo qaatay.
Ee laba nin laga soo qaato.
Inagu ka Soomaali ahaan oo kale riwaayad la dhahdo Xafsa can Caasim ayaynu kitaabkeenana ku qoran, riwaayatu Xafsa can Caasim. Riwaayadaas iyada laftirkeedu qiraa'adee bay ku abtirsantaa?
Horta waa qiraa'at Imaam Caasim Alkuufi Abi Najuud weeye. Imaamkii Imaam Caasim oo asalkiisa reer Kuufa ah. Imaam Xafs waa qaari Ilaahay uu cilmiga Qur-aanka ku sugay oo Ilaahay uu cilmiga Qur-aanka Ilahay fahansiiyey. Ciddaa uu Qur-aanka isagu kala kulmayna waxa weeyaan imaamkeeni weynaa Imaam Caasim Alkuufi Abi Najuud weeye. Raawigiisii kale isagii sheekhiisa ay ka midoobeen cilmiga ka wada qaateenna, walow kala duwanaashi ay yimaadeen oo ay ku kala duwan yihiin qaabkay uga warinayaan sheekhooda, walow ay kala duwanaanshiyo ay uga kala warinayaan sheekhooda ay Qur-aanka u daba fadhiisteen oo Imaamu Caasima, laakiin raawigiisa kale isaga la siman ay sheekha ka wada qaateen waa Imaamu Shucba. Laakiin kala duwanaanshiyo ayaa jira, sababna ay keentay oo kolle waxaa la yidhaha Imaam Xafs ayaa sheekhiisa weydiiyey, wuxuu ku yihi: "Sheekh, Imaam Shucba wuu kugu akhriyay Qur-aanka, anna waan kugu akhriyey, hal qofna waa too dee hal qof waan kugu wada akhrina, isaguna qaab buu kugu akriya, anna qaab gaaraan kugu akriya, kala duwanaanshiyaa maxaa keenay?" Marka waa uu sheegay, wuxuu ku yihi Imaamu Xafsa, adigaan kugu bilaabaya, adigu cilmigan hadda ad iga qaadatay, Qur-aanka aad igu akhriday, waa cilmigii aan kala kulmay ee aan ku akhriyey taabicigii Cabdiraxmaan Assulami, taabicigii Cabdiraxmaan Assulami. Cabdiraxmaan Assulami waa taabici weyn oo weliba in badan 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 Qur-aanka cinaayeeyey, oo aan odhan karayo intuu Qur-aanka cinaayey inaanay yarayn. Marka Cabdiraxmaan Asulami isaguna si toosa wuxuu cilmigaa kala kulmay sayidkeenii Caliy bn Abi Taalib radia Allahu canhu wa ardaah. Cali bin Aalibna Qur-aanka wuxuu kala kulmay isaguna nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna wuxuu kala soo kulmay malku Jibriil. Wuxuu yihi: "Aniga Qur-aankaad, Imaam Xafsa, Qur-aankaadii weydiisay, riwaayadaadii weydiisay, kala duwanaanshiyaha waxa keenay waxa weeyaan anigu waxaan kala kulmay Cabdiraxmaan Asulami, Qur-aankii aan kala kulmay ee aad igu akhrida, yani dariiqadii aan raacay, labada dariiqo uu kala raacay, cidda la isugu tegaya waa nabigii malku Jibriil alayhi salaatu wasalaam, laakiin dariiqadii aan soo maray Cabdiraxmaan Asulami iyo taabicii aan maray," buu yidhi. Cabdiraxmaan Asulamina Qur-aanka wuxuu kala sii kulmay Caliy bin Abi Taalib. Cali bin Taalib nebigu kala sii kulmay, nebiguna wuxuu kala sii kulmay malku Jibriil ilaa laga gaadhay Allah caza wajal Rabbulciza. Shucba u kaalay buu yidhi. Shucba wuxuu igu akhriyey oo igala kulmay wixii aan kala kulmay Zur bin Xubaysh. Zur ibn Xubaysh, Zur bin Xubayshna wuxuu Qur-aankii kala sii kulmay Cabdullahi bin Mascuud. Cabdullahi bin Mascuudna waxa uu kala sii kulmay Qur-aankii can nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, nebigii ayuu isaguna kala sii kulmay radia Allahu canhu ardaa.
Maxaad is leedahay qiraa'adan Xafs can Caasim inagoo inagu dhex faafi ama Soomaalidoo kale islada uu ku dhex faafi?
Horta Imaam Xafs can Caasim ibn Sulaymaan inagoo keliyaata, innaga horta asalkeena waqtiyo beryo hore, sanada ka hor, muddo hore ka hor, riwaayadina may ahayn riwaayadan hadda aynu adeegsanayno, aynu masaajidada ka akhriyayno, goobaha waxbarashada ka dhiganano. Abu Camr Duuri ayaynu, Duuri Abu Camr ayaynu akhriyi jirnay, waynu dhigan jirnay. Tii.
Imaarada lahayd Annaheeri, Alkufeeri, taasaynu lahaan jirnay, laakiin waqtiyo dambe ayaa saaxadii ka baxday, ay ka mid noqotay qiraa'aadkii gaarka loo baranayay. Riwaayadii Xafsa can Caasimna ay noqotay riwaayo ka dhaqan gashay geyigan aynu hadda ku noolnahay. Waxaan odhan karayaa afar sababood ayaan odhan karayaa riwaayada Xafsa can Caasim way ku faaftay duwalka islaamkana, mashaariq alardi, galbeed iyo berigeeda, cadceedka subaxya, cadceedka dhac. Waxaa ku faafiyey afar qodob ayaan kusoo koobaya, iyadoo waliba kala duwanaanshiyo badan ay culimmadu ku sameeyeen. Qodobka koowaad, horta Imaam Xafsa can Caasim, markii uu Imaam Cuthmaan bin Cafaan kitaabada musxafka la daabacayay, riwaayadii ugu horreysay la daabacay waxay ahayd riwaayat Xafsa can Caasim baa lagu daabaca. Laba, markii Imaam Xafsa can Caasim asalkiisa Kuufa ayuu kasoo jeeday, Kuufa uu ka tegey, Maka ayuu qabtay. Kabacdina dadkii o dhan Maka ayaa loogu yimid, iskaga yimid, Hindiyaa laga tegey, meel walba waa laga tegey. Cilmiga wuxuu noqday cilmi loo doonto, Imaam Xafsa can Caasim loo doonto ayaa uu noqday cilmigaas. Waa qodobkii labaad oo isagu asalkiisa Kuufu ahaa, laakiin wuxuu tegey Maka. Maka markii uu tegay, cilmigii halkaasaa lagaga faaidaystayo, meel walba oo looga yimid. Qodob saddexaad oo kalea jira. Dowladdii Cuthmaaniyiinta markii ay qabsadeen Cuthmaan bin Ardaql iyo Yaziid bin Abrakhan ay qabsadeen dowladdii islaamka ahayd, markii ay imaamnimadii ay la wareegeen iyo maamulkii muslimiinta iyo imaaradii muslimiinta markay la wareegeen, waxay amreen masaajidadii dadkii tujinaya, waxay ku amreen inaan lagu tujin karin riwaayo aan ahayn riwaayat Xafsa can Caasim aan ahayn. Kamay ogolaan. Waxay yidhahdeen riwaayaadkii kala joojiya, taasuu masaajidada lagu tujiyo. Tu kaloo faafitaankeeda u sababayna waan sheegi karaya. Tawfiiqda Ilahay baa horta ugu horeysa, laakiin waxaa jirtay cadamu taqliil walimaala, inaan wax taqliila qur-aankii aanu riwaayadii Xafsa ku jirin. Taqliil iyo fatxa iyo imaala kala jira. Taqliil, fatxadu waa maxay? In alif la akhriyo. Sida maxay oo kale imanka Muusa fatxaan akhriyey, Muusa taa fatxa la yidhahdaa, taasa inaga inagu badan, kuma badna taqliil. Imaam Warash oo kale akhriya, Marokiyaanka iyo Jazaa'irta kuwaas akhriya Muuse, Muuse, in waa xaraka udhexaynaysa fatxadii iyo ya-dii. Qoladii imanka Kuufa oo kale, Xamze iyo qolooyinka Khalaf Alcaashir iyo waxay akrinayaan Muuse, ya bay akrinayaan oo imaalay akrinayaan. Marka isagu Imaam Xafs can Caasim muu lahayn imaalada. 30-ka juza Qur-aanka hal meeloo keliya tu imaala ku leeyahy. Qaala rukabuu fiiha bismi illaahi majreeha oo keliya tu imaala ku leeyahy Qur-aanka, laakiin inta kasoo hadhay wax imaalaha kuma laha. Maadaama imaalo badan aanu kulahayn, way iska fududahay saa laajligeed bacda tawfiiq ilaaja.
Way ka fududay qiraa'adka.
Way ka fududahay qiraa'aadkii kale marka loo eego shuruudda aan soo dhigay.
Sidaad sheegtay, kutubta laftirkooda waxaa ku qoran arasmi alcuthmaani. Rasmi alcuthmaani maxay iyada laftirkeeda u taagan tahay?
Horta rasmiga Cuthmaanigu waxa weeyaan qeyb ka mid ah icjaaz alqur'aan alkariim, yacni weynida iyo cadamada iyo qur-aanka qiimihiisa ay ka mid tahay rasmiga horta Cuthmaaniga markoobaadka, yacni inuu qur-aanku qiimo badan leeyahay oo shay aan la garanayn qiyamkiisu halkuu kasoo bilaabmay oo aan qoraal dhaba iyo rasmi iyo rasmiga u gaara aan lahayn, horta qiimo ma laha. Marka horta waxa weya juzun min icjaaz alqur'aan alkariim, waa qeyb ka mid a horta cajzigelin qur-aanka Ilaahay. Rasmigan Cuthmaanigaa si toosa haddaan u guda galana, waxa weeyaan qaabkii ay u qoreen. Hadda xarakaadka dhibcaha maaha, waa xuruufta abjeedadaha, waa qaabkii ay u qoreen cahdigii Cuthmaan bin Cafaan, asxaabtu, cahdigii asxaabta, waliba cahdigii asxaabtu ay noolaayeen. Waa qaabkii qur-aanka loo qoray, waa qaabkii loo qoray cahdigii ay noolaayeen asxaabtu radia Allahu canhum ajmaciin, qaabkii u noolaa waqtigii ay noolaayeen, qaabkii qur-aanka loo qoray ayaa la odhanaya horta rasmi Cuthmaaniya. Weliba qaabkaasoo ay asxaabtayna amreen, amba waa dariiqada keliyaata ee ay asxaabtu waqtigoodii qoreen, taasoo weliba ayna amreen inaan laga bedelin qaabkaa, inaan qaabkaahe laga bedelin, qaab kaloo rasmi Cuthmaani aan ahayn aan loo qorin. Maxay ku sababeeyeen bay yidhahdeen? Liana alqur'aana maxfuudun fi hada shakl fi kuli makan maa bayna almashriq walmaqrib, galbeed iyo cadceed ka soo baxaya, cadceed ka dhac inta udhexaysa, qur-aanku qaabkaas unbuu qoran yahay ilaa maalintii asxaabtaas ay u dejisay ilaa yoomina hada, qaabkaas ayaa uu qoranyay qur-aanku. Maaha dhibcahan iyo xarakaadkan iyo waxan maaha. Ahamiyad ayuu samaynaya haddaba rasmigaa Cuthmaanigi, ahamiyad ayuu rasmigani leeyahay. Sidan loo qoray ahamiyad ayay leedahay inaynu ilaalino oo sidii loo daayo. Horta waxa weeyaan raacitaan in raacno lisalafi saalix, dadkii dacwaddii diintayna soo gaadhsay inaynu raacnay ayayna caddaynaysaa horta taas.
Haddaynu sidaa u dayno, sidaa ku dayno, aynu u dayno dadkii u cilmiga lahaa ee ammaanada u saaxiibka ahaa oo asxaabteena radia Allahu canhum ajmaciin. Laba, xifd alqur'aan alkariim bitaqyiir wa tabdiil, in qur-aanka Ilaahay laga ilaaliyo bedelitaankii iyo taqyiirkii. Sidee? Maxaa laga ilaalinayaa? In xaraf inta meel laga soo qaado in xaraf kale meel kale la geliyo, xaraf kasta sidiisii loogu qoray in sidiisii loogu daayo, makaankiisa halkiisa loogu daayo. Taasna waa laga faa'iidaya iyo ahmiyaddu inoo leeyahy wey rasmiga Cuthmaanigu, inaan xaraf halku lahaa inta laga qaado meel kale aan la geyn.
Waa la bedeli lahaa qur-aanka.
Waa la bedeli lahaaba. Markaa tiina wuu naga ilaalinaya rasmiga Cuthmaaniga. Qur-aankii buu ka ilaalinaya taqyiirkii, tabdiilkii qur-aankii ka ilaalinaya, taqyiirkii iyo tabdiilkii ayuu ka ilaalinaya. Horta qur-aankii makaan inta laga soo qaado xaraf gow laga soo qaado, kana mim laga soo qaado, kan lagu kala daro, kaana uu ka ilaaliyey. Dadkii inooga soo horreeyeyna cilmigana waa inuu daba fadhiisanayo, dariiqoodii baan raacna. Asalafu saalix yaa ugu horreynayay? De waa asxaabtii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Yaa kusoo xiga? Taabiciinta, taabiciintii.
Kule horena uga dhawaajisay, waxaa la dhahdaa taytalada waxaa kamid ah ama martabadaha. Qofkaas waxaa ku oranaya waa qaari, qofkaasina waxaa lagu oranaya waa muqri. Labadaas markaa iyagana bal maxay kala?
Mahadsanid Mustafa walaal. Horta qaari iyo muqri oo laba kelmadood dadku aad u adeegsadaan, laakiin tamyiiz amba kala duwanaanshiya ama different udhexeeya dadku aanay had iyo jeer aad aanay ugu baraarugin. Horta qaari waxa la yidhahdaa qofkii amba qiraa'o barta amba riwaayo barta, qiraa'ada amba riwaayada u bartay, u fadhiistay, sii gudbiyey. Maxaa inoo cadaynaya xadiiskii Nabiga alayhi Ee qiraa'adu waxa weeyaan sheekh dhammaystiran, sheekhii labadiisa arday oo dhammaystiran.
Qiraa'ada riwaayadana waa isku mid soo ma?
Tusaale Imaamu Caasim oo kale u barta. Imaamu Caasim oo kale ayuu barta. Imaamu Caasim markaa kuleeyaa ka kooban Xafsi iyo Shucbana ku dhex jira.
Xafsi Shucba.
Waa ku dhex jira, amaba Xabso keliya tu barta.
Xabsi markaa ma si ka duwan sidii uga bartay Caasim ayuu wax u akriyaa, isagu u akriyaa miya?
Isagu waxa weeyaan xubin ka mida Caasim.
Caasim. Isla sidii u akriyana u akriya.
Siduu sheekhiisa uu kala kulmay buu ku akrinaya.
Ayun buu akriya.
Laakiin isaga iyo dhiggiisa amba walaalkii Shucba oo isku sheekh yihiin Ayaa kala duwanigii kuu soo sheegay.
ayaa kala duwan. Markaa qiraa'o kasta ma saasa?
Saasay u kala duwan yihiin.
Qiraa'o kastoo jira labada raawi ee Ayaa kala duwan.
Way iskhilaafayaan. Way kala duwan yihiin.
Laakiin hal qofna ku abtirsan.
Hal qof bay ku abtirsanayaan.
Waa sax.
Kaa qaarigii waxaan kuusoo sheegay, amba waa qof hal qiraa'a oo dhammaystiran bartay, amba hal riwaayo bartay, kabacdi uu sii fadhiistay, kabacdi sii gudbiyey. Xadiiskii Nabigu muxuu ahaa alayhi salaatu wasalaam? Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Barashadii wuu sheegay, waa kaa bartay, laakiin wacallamahu weeye shardigu. Haddii uu barto qaari soo maaha, hal riwaayo amba hal qiraa'a bartay, qur-aankiina muu sii fadhiisan, muu sii dhigin, qaari la odhan maayo.
Muqri baa la odhanaya.
La odhan maayo midkoodna. Waxa u shardiya marka la doonaya magacan qaari in loo bixiyo, kow, amba inuu qiraa'o dhammaystiran bartay kow, Amba inuu riwaayo bartay, laakiin waa inuu fadhiistay, cilmigiisii gudbiyey.
Ama riwaayad.
Haddaanu cilmigii u fadhiisan aanu gudbinin, ma noqonayo magacii qaari, ma qaadanayo. Muqri baanu imanaya. Muqriguna waxa weeyaan inuu qofkii hal riwaayo amba hal qiraa'o wax ka badan uu barto.
Markaa muqrigaa heer sareeya.
Ka sareeya. Muqrigu amba hal qira riwaayuu sitaa amba hal qiraa'uu sitaa, laakiin muxuu baranay? Muxuu bartay? Hal qiraa'a iyo riwaayo keliyaata wax ka badan buu bartay, qiraa'aadkii buu bartay. Barasho keliyata kumuu koobnaanin, wuu fadhiista, cilmigiina uu dhiga. Kaasaa la odhanayaa muqri. Laakiin isaguna haddaanu cilmiguu fadhiisanin, la odhan maayo muqrigii.
Hadduu barasho kaliya ku jiro.
De waa calamuhu baa meesha ka maqan xadiiskii Nabiga alayh isalaatu wasalaam.
Waxaan haddii aynu ardayda baranaysaa qur-aanka kariimka ah aynu ugu dambeyntii siino talo, talaan siin lahayn maxaa noqonaya si ay u gaadhaan ilaa heerka ugu sareeya?
Saddex qodob ayaa horta kusoo koobaya. Qodobka koobaad, horta cilmigan amba barashada qur-aanku cid walba baran mayso, cid walbana gaari mayso. Dad gaar ah ee horta Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Uma awrathna alkitaaba aladiina astafayna min cibaad. Dad gaaru Ilahay u doortay qur-aanka. Warabuka yakhluqu maa yashaa wa yakhtaar.
Ikhtaar.
Cid doonu Ilahay qur-aankiisa u dooranayo, uu diintiisa u dooranayo, uu risaaladiisa u dooranayo. Horta inay ku ducaystaan inuu Ilaahay ka yeelo kuwa kitaabka Ilaahay u adeegana, Ilahay weydiistaan. Horta aan nafteeda ka bilaabay. Qodob labaad oo kale jira, in shuruucdii loo mareeyey, hadday tahay tadriib, hadday tahay ijaaza gaaritaankeeda, hadday tahay qiraa'aad, in yacni dariiqii loo mareeyey inay si toosa u maraan oo aanay luqluqyada marin, oo kii ijaazada doonayay isagoon xuruuftii iska sixin iyaanu warqad raadin, kii qiraa'aad doonayay isagoon kitaabkii Shaatibiga iyo duradii aan xifdiin iyaanu qiraa'aad raadin.
Waayo waa la kala horeeyaa. Isagoon Qur-aankiisa xifdisanayn yaanu qiraa'aad raadin, yaanu ijaazo raadin, waxbad waxbeel bay dhashaa. Haddii kale riwaayata xafsadaadiyo keliyaata ayaa khalkhal kaa gelaysa. Qodob saddexaad oo kale ayuun baan kusoo koobaya, walaalkii Mustafo. Waxa weeyaan cilmiga ciddii u ehelka ah ee looga makhraati kacay ee ammaanada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciri dhul ammaanadii diideen insaankii qaaday ayuu ka mid yahay macallinkaa dhigaya qiraa'aadka ama ijaazaadka dhigaya. In macallin u qalma oo ammaanada fulin karaya inuu qofkii eegto oo uga cabsanaya Ilaahay jala jalaalu ardaygaa ammaanadu kasoo doonanayo iyo waqtigiisa iyo tacabkiisa, oo uu ardaygaasi uu eegto macallin ay isaga isla jaan qaadi karayaan oo aanu cid kasta ku bilaabin. Qodob afraad baan ku daraya, shayga la yidhaahdo duulduulka inaanu ardaygii samaynin. Kana u tag, kana ka tag, kana ku akri, kan kalena ku tag. Yacni kadib isku wadagelin cumrigan waa laxadaad, waa ilbiriqsiyo. Ilbiriqsiyadaa yar ka faa'iidaysta. Culamadan kaloo midba haddaa u tagtaan od kana ku akrido, od kana u tagto, tagto, cimri iyo waqti badan baa kaaga lumaya. Sheekh dooro, istikhaarayso, shuruucdii loo mariyey umar, kabacdi ku dulbilow, kabacdi biidni illahi almawlaa midhaha waad goosan doontaa yowma min alayaam.
Sheekh Cabdiraxmaan, bal haddii aynu barnaamijkeena ku gabagabayno aayad aada inoo jamciso oo ay ku jiraan qiraa'ooyinka ayaan kasoo sheekeynay si ay dadku inoola fahmaan.
Kulle horta kelmad maraan ka dhawaajiyey oo sabcatu axrufka ahayd oo kelmadii ugu yara mukhtalifka badan Qur-aanka ayuumaan qaari kasta balqaab ku akhrinayo yar dul istaagi doona biidni illahi almawlaa. Imaamu Qaaluun saynu ogsoonahay laba weji buu leeyahay, qasri iyo tawasud buu leeyahay. Qasrigiisii haddii aan ku bilaabo, wuxuu akhrinayaa qaaluu arjihi, tawasudkiisana wuxuu odhanayaa qaaluu arjihi. Imaam Warash iyo Imaamu Kisaayi labadooduba waxay u akrinayaan arjihi bay u akrinayaan, laakiin kelmadda qaaluu baa midkaasaa kala duwaya. Wuxuu akrinayaa Imaam Warash qaaluu arjihi, Kisaayina qaaluu arjihi, tawasud buu isagu akrinaya madka. Imaamu Caasim wa Xamza iyagu madka way ku kala duwan yihiin oo keliyaata, laakiin sida kale iyagu ha'dii sukuun bay siinayaan. Caasim baan ku horeysiinaa qaaluu arjih, Xamze qaaluu arjih, saasuu akrinayaa. Waxaa inoogu xigaya Imaam Ibnu Kathiir waa Hishaam Cali ibnu Caamir, ee iyaguna waxay u akrinayaan qaaluu. Waxaan ku horeysiinaynaa Ibnu Kathiir baynu ku horeysiinaynaa, maadaama isagu xagga tartiibta uu ku horeeyo. Wuxuu odhanayaa qaaluu arjihu, qaaluu arjihu, qaaluu arjihu. Hamzada dhexduu gelinaya, haadana uu jiidaya Ibnu Kathiir. Maxaan ku uri? Madkiisu waa qasri. Qaaluu arjihu buu odhanaya, qaaluu arjihu. Imaam Ibnu Camir isagu tawasud buu akrinaya madka halkaas qasri ka akrinayay. Qaaluu arjihu, qaaluu arjihu buu akrinaya Ibnu Caamir. Waxaanu tegaynaa Abu Camr Albasri. Qasri iyo tawasudba waa leeyahay Abu Camr, qasri iyo tawasudba waa leeyahay. Qaaluu arjihu, qaaluu arjihu waa qasrigiisii. Tawasudkiisii qaaluu arjihu, hu la odhan maayo, qaaluu arjihu tawasud madkiisii, qaaluu arjihu. Ibnu Dhakwaan oo Ibnu Camir kasoo warinaya ugu dambeeya, qaaluu tawasud buu isagu madka leeyahay, qaaluu arjihi, qaaluu arjihi. Waa lixdaa weji ayaa ku sugnaaday aayadda, amba lixdaa qaab ayaa loogu dhawaaqayaa. Quraadii sidaasay ku kala duwan yihiin, oo waxaynu soo qaadanay maadaama hadda aayadda aynu lix qaab baynu u akrinay, amba lix qaab oo kala duwan, quraada ha israacaan amba raawiye qaari ha israacaan. Oo markoobaadkii waxaynu kusoo koobnay Imaamu Qaaluun oo isagu u akrinayay qaaluu, tawasud iyo qasri buu leeyay, qaaluu arjihi, qaaluu arjihi, qasri maca tawasud. Warash oo isaguna akrinaya qaaluu arjihi, Kisaai baa la akrinaya, lakiin midkay ku kala duwan yihin, qaaluu arjihi. Halkaas Imaamu Xafs, Imaamu Caasim wa Imaam Xamza Azayaat Ayaguna isku mida, laakiin wax ku kala duwan madka. Qaaluu arjih, tawasud, qaaluu arjih. Halkaa Ibnu Kathiir iyo Hishaam ibnu Caamir iyaguna waxay akrinayaan, Ibnu Kathiir baan ku horeysanaya, qaaluu arjihu, qasri buu akrinaya. Ibnu Caamir raawigiisa Hishaam, qaaluu arjihu. Abu Camr qasri iyo tawasud, qaaluu arjihu, tawasud, qaaluu arjihu. Ibnu Dhakwaan baa ugu dambeynaya, qaaluu, tawasud buu marka leeyahy, qaaluu arjihi. Inaasaan kusoo koobana insha Allahu tacaala, saasay noogu dhamaatay. Kala duwanaanshiyahaasina waa kala duwanaanshiyahan sheegayan kugu lahaa. Kelmadda mukhtalifka ee Qur-aanka la isku khilaafsan yahay ma dhaafi karayso toddoba qaab amba toddoba yani qiraa'o oo quraadu ay ku kala duwan yihiin. La odhan maayo aayaddaa sideed amba toddoba qaari ayaa isku khilaafay. Ta igu badan intaan qiraada ku dhex jira arkay waa kelmadda arjih weeyaan.
Daawadeel, barnaamijkeena intaas ayuu nagu dhan yahay. Intaaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, waxaan idin leenahay nabadgelyo.